Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan muddaxileedka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta ku eg, iyadoo uu soo bilaabay 14-kii Abriil 2022-kii, xilligaas oo si rasmiya loo dhaariyey. War-saxaafadeedkiisa wuxuu ku sheegay in dalka wakhtigan uu galay xaalad halisa, sida uu hadal ku dhigay, islamarkaana xildhibaanada wakhtigooda uu dhammaaday, deetana loo baahnaa in doorasho dalkan uu u dareero oo aysan ahayn in xildhibaanadu weli ay iska sii fadhiyaan. Wuxuu soo jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaganuglaado baaqyada iyo talooyinka ka imaanaya siyaasiyiinta, oo uu sheegay in muhiim ay tahay in dalkan doorasho uu aado, gaar ahaan doorashadii dadbaneed ee teendhada, halka dowladda hadda jirta iyaduna ay diidan tahay in qaabkii hore wax loo dooranayay dib loogu daabto. Dhinaca kale, haddii aanu fiirino, xisbiga Haybad Qaran ayaa isna sidaa isla mid ah waxa uu war-saxaafadeed ka soo saaray laba bag ka kooban xaaladda siyaasadeed dalka, laakiin isku si ayay kaga hadleen 14-ka Abriil in maanta uu ku egyahay muddo xilhaynta labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haybad Qaran waxa uu sidoo kale uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka fureystay dalab kasta oo ka imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin looga baahnaa inuu u dhaganuglaado guud ahaanba si dalkan doorasho u aado, islamarkaana dalka aanu u gelin firaaq dastuuri iyo sidoo kale xaalad amni darro, waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Gabagabadii, isna waxaa warmarkiisa soo saaray xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka, deegaan doorashadiisuna ay tahay ee Puntland. Waxa uu si rasmi ah u sheegay isna: maanta oo kale ayaa nala doortay, waa aan idhaahdee maanta oo kale ayaa nala dhaariyey, laakiin waqtigeena waa uu dhammaaday. Haddeer kadib waxaa noqon doonaa, sida uu sheegay, xilgaarsiin oo keliya, laakiin waajibaadkiina lagu lahaa ama xilligii nalagu aaminay xilkan waa uu naga soo dhammaaday. Waxa uu soo jeediyey isna mid lamid a talooyinka ay soo jeediyeen Haybad Qaran iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan in dalkan doorashadii dadbaneed uu aado.